أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Aan kaga hadlaynay caawa aan soo qatimi doono insha Allah xalaqadaas oo ahayd in la taageero ama la kaalmeeyo dadka dhaalimiinta ah, caqibaday leedahay iyo dhibaataday leedahay hore ugu soo hadalnay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga nahiyey, oo ah maxaa yeelay dulmiga caqabadiisa waqiim waa mar kasta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa u goodiyey dadka dhaalimiinta ah. Ilaahay subxana wa tacaala mar kasta wax kasto qiyaamaha ninkii xaq bini aadan gala inaan loo cafinin, oo Ilaahay subxana wa tacaala aayad badan wuxuu nagu sheegayaa inay cadaabka ay ku daahayaan, ay ku waarayaanba. Alaa ina dhaalimiina fi cadaabin muqiim, Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay, macnaha cadaab daa'im ah oo iqaamo u ah ayay ahaa ay lahaanayaan. Marka waxaan ka soo hadlnay dhibaataday leedahay qofka muslimka ah dadka dhaalimiinta ah, khaasatan dulmiga markaan ka hadlaya annaga hadda waxaan ugu badnaa aniga dulmiga siyaasiga aan ugu batay, laakiin dulmigu waa ballaaran yahay. Waxaad arkaysaa dadaa waxay ku taageerayaan dad wax dhacaya ayay dalaal u naqanayaan, nin alaab soo xaday oo daalim ay og yihiin inuu tuug yahay, alaabtiisa suuqa geynayaan, ay usii gadayaan. Waa badan yahay. Waxaa laga yaabaa nin iyo xaaskiisa isqabsanaya, reerkeeda iyada la safanayaan iyadoo daalim ah, ninkii la safanaya reerkiisa isagoo daalim ah. Dulmigu waa badan yahay, lakin annaga hadda waxyaabaha aad noo quseeyo oo aad noo taabtay oo mustaqbalka ummadda dhan haligi kara waxay tahay dulmiga siyaasiga ah. Siyaasi kasta markuu meesha koro wuxuu rabaa dadkiisa isaga ka dhawaa iyo saaxiibadiisa iyo qaraabadiisa iyo inay dadka ay u taliyaan, oo dadka kale waxaa arkaysaa dad la iska xiraya, nin suuqiisa ku jiro oo aamin ah la arkaysaa, nin askari ah, kii maamulka, macnaha madaxdii dulmiga kor ay kala ay qiyaamaha ay mas-uuliyaddeeda ka qaadeen. Laakiin waxaa jira jagooyinka ka hooseeya madaxda. Waxaa arkaysaa saldhigga askariga xukuma asaga wuxuu ah madaxweyne ka ah meeshaas xaafadaas degmada. Waxaa laga yaabaa qof dulmi niman ku xiraya, waa loo imaanaya, waxaa leeyahay hebel iisoo xira laleeyahay, warqadaa loo soo qoraya, muxuu galabsada ma dhahayo, muxuu halleeyay ma dhahayo, dulmi ayuu ku taageeraya qofkaas hore oo madaxda ah iisoo xiriira oo ku taageeraya. Ama nin in adeerkiisa wuxuu leeyahay ninkaas ay aflagaadeeyey ama wax iga sheegay, ninkaas iiga dhici ii xer, markaasuu iska xiranaya micno darra asoo maxkamad la geynin. Marka dulmi weeye, dulmigaas la isku kaalmaynayo. Ilaahay subxana wa tacaala waa noo sheegay aayadaha Qur-aanka markaa kasoo hadlaynay inuu yidhi walaa tarkanu ila aladiina dalamuu fatamasakum alcadaab. Wuxuu leey ilahay ha u dhowaanina dadka daalimiinta ah, ha kaalmaynina, macnaha ha ku kaalmaynina wanaaga. Nabigina wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu beri ka yahay qiyaamaha nin muslim ah nin dulmi ku kaalmeeya, ama madax ha ahaado ama boolis ha ahaado, ama nin qaraabo ninka kale ii dhac, ama ninkan ii xir, ama dhulkaas ii xoog, ama warqad ii sii, ama dulmiga Soomaalida waxa asbaabaha markaa fiirisa jagada lagu ordaya maxay tahay? Maxaa nin kasta uu madax u rabaa? Waxaa waaye siyaasi, dulmi siyaasi aa nagu jiro. Waxaan rabnaa markaa ninka kursiga jaro dadkuu ka aarsadaa, dadkuu ka gutaa. Marka wuxuu ilaabayaaba qiyaamaha ina Ilaahi subxana wa tacaala loo kala qaadayo rida geesaha leh tan geesaha lehen ina qiyaamaha laga qaadayo. Waxaa ka daran marka kuwa uu sacbinayo, marka ninkaas daalimka ay ogsoon yihiin oo uu sacbinayo oo gurbaanka u tumayo oo websiteyada oo adiga wax u ah buuq u ah oo microphone u ah oo difaacayo meel ninuu aqaanin wuxuu yahay ogsoonin, salaad muu tukadaa ma yaqaan, ma soomaa ma yaqaan. Markaas wuxuu ku leeyahay qabiil ahaan uu iskaaga difaacaya, ama xisbi ahaan uu ku difaacaya, ama koox ahaan uu ku difaacaya, waxaa ratid ama qabiil waxaa ratid uu ku difaacaya, buuq wey kuwaas. Marka Ilaahay subxana wa tacaala kuwaas ayaa loo goodiyo. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay nina ogsoon tahay dulmiga ninka ku kaalmeeya asaa ah. Qiyaamahana dadkaas hadda aad taageeraysid oo aad raacdo adiga oo aad isdhehaysid wallahi ninkan waa ammaani jiri, waxa qiyaamaha waa kaa cararaya. Maxaa yeele asaga markii la cadaabo cadaabkiisa adna waa lagula cadaabaya, markaasuu kaa bari naqanaa. Markaasuu wuxuu leeyahay adacnaa saadaatana wa kubaraa'ana. Ilahay saasuu aayadda noogu safeeyey. Waxaa leedahay nin dadka wasiirada ama madaxda ama wuxuu leeyahay dadkeena madaxda adeecna annaga. Kii booliska meesha haasta wuxuu leeyahay hebelaa warqad koraa ka timid, waxaa leeyihi waxaa sameeya, la yidhi waxaa sameey. Ninka markii aad xaq kusoo xiraysid oo aad ummadda u adeegaysid laa ba'sa, xaqaaba ku taagan tahay, mushaarkaaga waa xalaal. Laakiin waxaa ku daran nin aad ogeyn wixii lagu haasto, oo ama qabiil maa lagu haastaa ama dhulkiisa maa laga dhacay, iska qaadiya dulmiga. Waxaa kamid ah qaadayaasha kamid ah oo ayagana xukunka markii ay joogaan dadka ninka dhaalimka ay kaalmeynaya warqadda dhulku say u qorayaan, say u saxiixayaan, dulmi waa. Kuwo kale markaatiyaal waa shahaado zuur wey, dhaalimkay kaalmeynaya, wuxuu yidhi anaa kuu markaati furay kaale. War qiyaamaha halkee la degaa? Walidaalika Ilah waa goodiy, wasayaclam aladiina dalamuu ay munqalibin yanqalibuun. Ilah wuxuu leeyahay halkee aadi doonaan qiyaamaha? War laba mid le waay. War inaad geeriyoonaysa ma og tahay?
Waana aragtaa maalin kasto haddaa madax tahay nina calanka Soomaaliya iyo muusig lagu duugaa u aragtahay. Haddaad tahay nin wasiir, meeqa wasiiraa dhimatay? Haddaad tahay xildhibaan, meeqa xildhibaanaa dhimatay? Haddaad tahay agaasime, meeqa agaasimaa dhimatay? Warjagadaad joogtid waxa weeye ummadda in ugu khidmaysa loogu talagalay ee looguma talagelin inaad aad madax ku adeecdid. Walidaalika markii hadhow lagu qabta qiyaamaha, wuxuu leeyahay waxaan adeecnay anaga dadka oo ah dacnaa saadaatana wa kubaraana fa adaluna sabiil, iyagaa jidka naga dhumiyeen. Waxaa aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba. Wuxuu leeyahay kuwa dhaalimiinta ah markay arkaan, uu leeyahay markay arkaan qiyaamaha oo cadaabkay arkaan oo ana alquwata lilahi shadiid ay tahay ay arkaan oo markaas ogaadaan Ilaahay subxaanahu watacaala mahna meel kale inaan la aadi karin inay aadaan. Waxaa leeyahay Ilahay waqtigaas wuxuu ka sheekeeyey dadka daalimiinta ahaa oo madaxda ahaa ama meel kasta dulmiga joogo, macalinka ahaa, dictoorka ahaa, mudiirka jaamacadda ahaa, askariga booliska ahaa, dadka dulmiyey, dadka taageeri jiray, wax dhexmarayo Ilahay ka sheekeeyey. Id yara aladiina, wuxuu leeyahay id tabara aladiina tubicuu min aladiina tabacuu waraw alcadaab. Wuxuu leeyahay kuwii raacay, kuwii la raacay ay ka bari naqaan. Wuxuu leeyahay war aniga intaa kugu aqaani jiray, war adee tii aan ku taageeri jiray, aan ku sacbi jiray, aan ku yeeli jiray maho may. Wuxuu leeyahay baryaan ka aniga. Markaasoo shalaynayaa Ilahi subxana wataala. Waqaala aladiina tabacuu, waxay leeyihiin low ana lanaa karatan fanatabara minhu kama tabara'uu mina. Ilahay maan celisid qiyaamaha kuma soo tusi lahayn. Ninka hadduu sacbinaysid waxaad tamaniyeysaa, aad rajaynaysaa qiyaamaha inuu asaga oo adduun lagugu soo celiyo aad tiraahid kan waa tusi lahay, waa tusi lahay waxa u qabto. Maxaa yeelay adiga sacabkaagu wax ku naqday beenta aa maqaayadaha la fadhida ammaanaysid ninkan siyaasiga ayaa dad badan iska aamineen, adna waa ugu tala gashay inaa beentaas lagu aamino. Halkee tegaysaa marka? Asna beri ayuu kaa naqanaya ayaa arkaysaa bina. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam xadiiskii aan hore usoo sheegnay oo noo sheegay nabiga alayhi salaatu wasalaam oo yidhi dadka dalamada ah iyo cawaantooda annahum laa yariduuna cala alxawd, nabiga xawdkiisa ma galayaan ali dadka oo kaalmeeya dadka dhaalimiinta kaalmeeya. Iyo Kacb ibnu Cujrata wuxuu leeyahy qaala rasul wuxuu yidhi uciidaka billahi ya Kacb bin Cujra, waxaan Ilaahay ka macnaha aan ku magangelinayaa min umaraa'i yakuunuuna min bacdi. Ilaahay waxa ka magangalo ku leeyahay ama ka magangeliyo madax gadaasheeda imaan doonto yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, oo faman qashiya abwaabahum, ninka guri xafiisyadooda ugu taga oo kaalmeeya leendada waxay ugu tagaa anaga waa ku taageersanaya, waxna siiya, wax ugu qaataan iga dhigo, anaa kusoo jaajuusayo dadka, anaa ku qabanayo, waa iska tuugsi iska cad wey. Nacam, nasal salaamata caafiya. Kuwaas uu yiri nabiga alayhi salam man qashiya, wuxuu yidhi abwaabahum fasadaqahum fii kadibihim, oo rumeeyo run beentay sheegayaan. Anaga madaxda iyo siyaasiyiinta TV-ga markay soo koraan waxaas leedahay ninkan hadal macaana, dadaa isku rumaysanaya, dhaaqa daacad u qababa. War ninka mala dhaqato. Cumar ibn Khataaba nin wuxuu yidhi maalin, wuxuu yidhi ninkaas waa garanaya, wuxuu yidhi mala safarto horta, safar mala aadi. Hadda siyaasiyiinteen dadka oo Yurub joogo banaanka ka taageerayo weligood minay arkana laga yaabaa, waa iska maqleen bes dicaayadaas iyo waxaan naqanay nidaamka reer galbeed. Reer galbeedka waxaa xayeysiina la sameeya, xayeysiin. Ninga wuxuu ku sameynaya xayeysiin hadda TV-yada kasoo baxaan maalin kasta. Ninka markuu business xayeysiin, ninaa inta warshad ka furanayo wuxuu leeyahay wallahi xawaaladan xayeysiina loo sameynaa, xawaalad waxa waye amaan badan, haddana markay ka baxdo wax too kala soo gelaysa, waxaa leeyahay tan wax ka fiican ma laha, xawaaladana iyadana amaana waaye. Kan maantana dacaayadahaas iyo xayeysiinta islaamka muku laha, shaqa kuma laha. Islaamku waaqicu ka hadlaya. Ninka wuxuu yahay ninka u markaati furaysid waa inaad garataa wuxuu yahay, waa inaad taqaanaa, mala soo dhaqantay, wax mala cuntay, safar mala gashay lagu weydiinaya. Laakiin gaalada waxay waaye dadka markay doorasho galayaan iyo xayeysiinay isticmaalaan, xayeysiintaas ayaa kaga dayana gaalada. Marka anaga marka ninka waa lamaan nin imaanayo farguldirku fadhiisanaa ama TV gu soo fadhina, wuxuu leeyahay madaxweynahan ama wasiirkan ninka fiican ma laha, kan way xayeysiin uu sameeyo ma yaqaan. Adaa hadaa tiraa su'aal ka weydiis waxaa laga ma yaqaana laga yaabaa. Nacam, ma qofka waxaa la rabaa mugtahay inuu wuxuu uu yahay inaad sheegtid, maa lahu wamaa calayhi, wuxuu gaf galan sheeg. Haddaa cadaalad tahay, haddaa nin caadil aad tahay, ninka waxa uu gafka gala sheeg. Ilan bini aadamku gaf waa ka dhici karaa, dowladda gaf waa ka dhici karaa, ma aha dowlad wada amaano ma jirta, dowlad wada fiicna ma jirta, laakiin sheeg maa lahu wamaa calayhi si isku sax cala alaqal. Laakiin maanta markaad tiraahd kan dhiig ku karaayo, markii xumaantiisa lasoo sheego oo u qabtid in asaga la weerarayo u qabtid. Marka kaas waa kuwa dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi ninka gurigooda albaabadooda ugu tago yidhi oo fasadaqahum fii kadbihim, beentooda rumaysta, wuxuu leeyahay wa acaanahum ku kaalmeeyo calaa dulmihim, dulmigooda ku kaalmeeyo, wuxuu leeyahay falaysa minii walastu minhu yiri nabiga alayhi salam, aniga ummadeyda kama mid uhu yiri, anigana igama mid maaha. Billahi caleyk fiiri xadiiskaas ayg uu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, ninkii dadka madaxda ah iyo siyaasiyiinta beentooda rumaysta oo kuna kaalmeeya dadka inay rumeeyaan ku kaalmeeyo cambaign u gala, Wuxuu leey nabigu alayhi salatu wasalam, aniga iga mid ba, anigana kama mid ihi. Walaa yaridu calaa xawdii, wuxuu yidhi xawdkaygina ma ka cabaayuu yidhi nabiga alayhi salam xawdkiisa. Allahuma salli ala Muxamed sabi wasalam. Waman khashiya abwaabahu walam yakhsha walam yusadiqhum fi kadbihim walam yucinhum calaa dulmihim fahuwa minii wa ana minhum wasayaradu calaa xawdii. Saasuu nabiga alayhi salam. Ninka u tago oo runta u sheega madaxda, ilaa hadda ma jira nin madax u gal runta u sheegi karo. Jaalla madaxweyne, jaalla wasiir, jaalla jaalla laga daba wadaa, nin inuu dhihi karo ittaqi illah, war Ilaahay ka cabso, ummadda Ilahay kaga cabsa dhihi karo ma jiraa? Kaas waa kuwa Ilahay dhahay nabiga alayhi salatu salam xoodkaygu ka cabaa yiri. Kan saas dhahaya aan ka baqaynin in la xero, in la xabsi la geliya, wax lagu samayn, kaas waa kan xoodka nabiga alayhi salatu salam. Ilahu naga dhig kuwaas, Ilahay naga dhigi dhammaanteeba. Nacam, kaas wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu salaam. Markaasuu nabigu ka hadla asalaatu Burhaan inay tahay, wasadaqatu inay junna, wasiyaamu junna inuu yahay. Markaasuu xadiiska waa dheer yahay uu sheegay. Marka masalada masale khatar wa, ikhwaani. Nacam, marka waxaa arkaysaa inay tahay masalada mas'ale oo ah qofka muslimka ah oo la doonayay inuu iska ilaaliyo nin dhaalim ah inuu uu kaalmeeyo, inuu daalmeeyo. Nacam, wuxuu yidhi Imaam Muslim ah saxiixiisa wuxuu ku keenay, wuxuu leeyahay mara Hishaam ibnu Xakiim ibnu Xisaam ninkii la dhahayay ayaa wuxuu soo dada soo agmar uu yidhi oo Shaam joogo oo qoraxda la istaajiyey. Qoraxda nin waay banaanka soo mar wuxuu arkay dad qoraxda lagu hayo arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi: maa sha'nuhum, dadkan maxaa lagu haystaa? Qaal wuxuu yidhi: xubisuu fi ljizya, jizyada in laga qaado ayay dhiibeen. Marka ay diideen, marka ilaa ay ka dhiibaan qoraxdan lagu ciqaabay. Markaasuu wallahi wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, la samictu rasuula Allahi sal sl, nabiga waxaan ka maqluu leeyahay nabiga alayhi salam, in Allaha oo soo dhahayo, in Allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaasa, war dadka cadaaba Ilahay waa cadaabaya. Markaasuu amiirka u galo yiri: sii daa dadkaas. Waa la sii daayay. Dadaa waxay hebel iska soo xir, ii soo xir, canshuurta ma bixi, waa ii xir, cunug yaray wadataa nuujinaya, war xir macal cunugeeda, cunuga xataa u fiirinaya oo naaska nuugaya. Aaw raxmadii? Wuxuu rabaa keliya meesha anaa ka taliya keliyuu rabaa. War dadka madaxda oo booliiska xukumow, war min qolooyin stationada joogow, Ilahay ka cabsada dadka iska xiraysaan. Qolada qaadiyaasha, xeer ilaaliyaha, Ilahay ka cabsa dadka xabsiga u diraysid. Wallahi Ilahay subxana wa tacaala waa ku cadaabaya. Xadiiskan wuxuu leeyahay: in Allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaasa. Kibri ninka dulmi ku haysto gaf lagu gala hala xero, sharcigaa yaal wadanka, dowlad kala dambayna waa jirta wey, laakiin dulmiga isku xirna anaga maalin kasta dada waxaa la leeyahay hebela la soo dayey. Waxaa kaaga daran ninaa in la xero oo dad dilaa, waxaa leeyahay waa la deeyey, reerihiisaa kala baxeen meesha, maxaa dhec? Sarkaalka yimidaa deeyey. War cadaaladdaa doonayna maxay tahay? Kursi isku haysanaa, laakiin hoosay arrinta la'dahay, dhaalimiina kaalmayna. Marka shacbigu Soomaaliyeed la markaa fiirisid dhaalimuu kaalmayna. War dhaalimka intaa kaalmaynaysa cadaabka Ilahay lagama baxayo. Nacam, marka Cumar ibn Khataab sidoo kale wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu slam, xadiiska kale oo isnaadkiisa Xasan yahay, imaam xaafidka uu soo saaray, Imaam Dahabin oo ku waafaqay, wuxuu leeyahay: idaa waqafa alcibaadu cala asiraati yowma alqiyaama, addoommada hadday istaagaan siraadka, adooma markay istaagaan yowma alqiyaama, naada Allahu tacaala, Ilaahay ayaa kor naadaa ka yeerayso. Wa qaala wuxuu leeyahay: ana Allah, ana almalik. Ilahay wuxuu leeyahay: anigaa ilaah ah, anigaa boqorka halkan ah, ana dayaan, wacizatii wajalaaliyan ku dhaartee, laa yuqaadiru hada siraata waaxidu min alظaalimiin. Wuxuu leeyahay Ilaahay, wuxuu leeyahay cizadeedi iyo weyninkay ku dhaartee, nin dhaalima siraadkan kama dhaqaaqa uu leeyahay maanta. War Soomaaliya, dulmigan oo siyaasiga ma iska dhaafno? War ma isku ogolaana? Dhulku waa naga weyn yahay. Ma ninka kale u ogolaado? War ninka masaakiinta dadkeena ah oo waxa qabsan karin ma loo miyaa la kaalmeeyo? Xadiiskaasna isagana uma yunaadi malag, malaga haddana qaa'ida min qabl min qibl illahi, ilah xaggiisa boqor nin malaga ka dhawaaqa, wuxuu ku leeyahay: ayna dhalama, dadka dhaalimiinta aawey? Ayna acwaanu dhalama? Tana ay qusaysa aniga. Wuxuu leeyahay dadka dhaalimiinta waa u bareen ninka siyaasi naqday inuu dad dulmiy iyo magac yeesho iyo asaa gata kaas, laakiin masaakiinta dadkan oo qabiilka ku taageeraya iyo kooxnimo ku taageeraya la hadlaa. Malik wuxuu leeyahay: aaw, ayna acwaanu dhalama? Xalaqooyinkeeda oo ah acaanata dulmi halkaasaan kusoo gabagabaynay. Ilahay doonoo waafajiyo, xalaqooyin kala bilaabi doonaa. Wax haddaan qalday nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxayna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.